Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan toddoba muhaajiriina lagu laayahay xeebaha dalka Liibiya, kuwaasoo loo malaynaya inay dhinteen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Hay'adda ayaa sheegtay in 12-kii bishii Maaraj la sheegay in doon ay saarnaayeen 25 qof ay ku degtay meel u dhow xeebaha Liibiya, iyadoo intaa ku dartay in ciidamadu ay soo badbaadiyeen lix tahriibayaal ah, iyadoo sidoo kale toddoba ruux oo kalena ay meydkooda badda laga helay, halka 12 kalena la laayahay. Mashruuca diiwaangelinta muhaajiriinta la laayahay ee IOM ayaa intaasi ku dartay in dhacdadan ugu dambeysa ay ka dhigayso tirada guud ee muhaajiriinta la laayahay inay ku dhinteen ama lagu laayahay bartamaha badda Mediterranean-ka ilaa 215 qof sanadkan. Waxaan ka xunnahay dhimashada joogtada ah ee ka jirta bartamaha Mediterranean-ka iyo ficil la'aanta wax ka qabashada masiibadan. In ka badan kala bar dhimashada sanadkan ayaa laga diiwaangeliyey meel u dhow xeebaha Liibiya, ayuu yidhi Francisco, madaxa hay'adda IOM ee dalka Liibiya. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.